Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, oo warbaahinta u faahfaahiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Masagawaay, ayaa sheegay in militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka hortageen. Wuxuu intaa ku daray inay fashiliyeen weerarka kooxda Shabaab oo uu tilmaamay in ujeedkiisa uu ahaa inay ku qabsadaan magaalada Masagawaay oo hadda iyaga ay gacanta ku hayaan, siduu yidhi.
Weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarij ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ka fashiliyeen oo cadowgii darbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan. Waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan.
Afhayeenka ayaa dhinaca kale sheegay in howlgallo militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaanka Ceelgaras lagu dilay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dhaawacay, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey halka uu marayo howlgalka ciidanka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari.
Waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahaa madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ay dhaawaceen. Waxaana kamid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyay oo fariisamaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba.
Dhinaca kale, taliska booliiska ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey nin hubaysan oo waxyaabaha qarxa ku diyaarinayay guriga ku yaala magaalada Boosaaso oo ay toogteen ka hor inta uusan isqarxinin, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Korneel Cabdulqaadir Jaamac Jariir, oo digniin ka dhan ah la macaamilka ajaanibtana u diray bulshada magaalada Boosaaso.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambeysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabanay oo rag baan ka qabanay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Waxay degenaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay aan la xisaabtamayna.
Sababtoo ah qof ajnabi ah oo aan wax mas-uuliyada lahayn, ninka guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninka gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan.
Howlgalka booliiska Boosaaso ay kaga hortageen ninka ay toogteen oo qaraxyo ku diyaarinayay guriga ku yaala magaaladaasi ayaa imaanaya iyadoo uu socdo dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish oo ay ku jiraan ajaaniib ka kala tegay daafaha dunida, kuwaasoo ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari.